Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideetin walaalahi, ma fiicantihiin? Walaashin Sahra iyo maalin kaloo khayr qabtayna fiicantiin baa rajeynaya. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo, inta murugaysan Ilaahay murugada ha ka dulqaado insha Allah. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Walaalaheen Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay garab ha u noqdo, Ilaahay guusha ha siiyo insha Allah. Yuhuud iyo gaalana Ilaahay ha ka dulqaado biidni illah. Hanu ducayna mar walba inaan ka daalin. Soo dhawaada, waa maalin kale, qiso kale insha Allah. Qisadani waxay dhacday 2006dii, waxaa ka dhacday wadanka Sacuudiga. Waxaa jiray nin Sacuudiyaana oo tegay wadanka Masar, dalxiis ahaan u tegay. Ninkaasi isagoo Masar jooga oo dalxiis u tegay ayaa waxay isbarteen gabadh reer Masar ah oo madiinad Masar kamida degan. Kadibna markay gabadhii isbarteen, guur buu soo bandhigay, guurkii way ka qabshay, way isguursadeen. Kadibna halkiiba beriya iska deganaayeen. Dhowr bilo markay deganaayeen bay waxay aan baxno dalxiis. Dalxiis bay u baxeen Sacuudiga. Sacuudiga markay tageen, madiinad Sacuudiga ku taala oo dhinaca koonfurta dega ku taala oo ninka reerkiisu ehelkiisu degan yihiin oo dhinaca koonfurta ah ayay tageen. Kadibna wuxuu ku tiri gabadhii, "Warniyo, halkeenaan iskaba joogin, Masar bayanaan ku noqonay, magaaladeena baynu iska jooganaa, waan ka shaqaysananaa, shaqa abuur baan noo soo." "Maxaad ka shaqaynaysaa?" "Mayme, anaa aqaana bit, waxaan noo aan shaqa abuur baan noo furayaa, meel baan furanaa, waan ka wada shaqaysananaa." Kadibna ninkuu ka aqbala, wuxuu okay, dee shaqa maynahna marda shaqa abuur noo sameynayso, okay, waad fiican tahay. Meeshii waxay tii, "Anuu dadkan daweeyaa, shiiqad baanahay." Meeshii bay furtay. Meeshii markay furtay bay ayay ninkii waxay ku tahay, "Anugu gabadha sixiroolad baanahay, sixir baan adeegsanayaa, dadka saynu lacag uga horno, saynu nolol maalmeedkeena u raadsano, waa inaynu sixir sameynaa." Ninkii wixiiba ka dhaadhicisay, way ku qafishay, kutub bay soo qaaday, way bartay. Waxaa ku tahay, "Halkaasaan wada furananaa, dadka ayi xanuun baan ka daweynayaa." Ninkiina ehelkiisa busho wuxuu ku yii, "Gabadhayda, xaaskaygani waa gabadh shiikhada, ayi xanuun kugu dhaca ayay daweynaysaa, xanuunada ku dhaca qofka bili-aadanka ah oo dhan bay daweysaa, wadka marka laga reebo." Ninkii Sacuudiyaanka wuxuu bilaabay inuu dadku yidhaahdo, "Gabadhana dadka daweynaysa, ayi xanuun bay kaa daweynaysaa, soo dhawow, xanuunada kastoo aad qabtaa lagaa daweynaya, nafsiyanka, maxay xanuun kastoo kugu dhaca lagaa daweynaya, intaanu faafin soo dhawaada, lacagta yar iska bixiya." Dadkii adigu sidiiba ugu soo xidhmeen. Ninkana waa nin xaafadahoodii, ehelkoodii, madiinadoodii deganaa. Kadib dadkii way kusoo xidhmeen. Markii dambe ninkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Kutub baan keenayaa." Kutubtii baa lagu, kutub baa maxay, kutub baan keenaya. Kutubtii adigu uu keenay. Dowladdii baa markaa ogaatay isagoo kutubtii qaybinaya. Ninkii oo kutubtii keenay oo maxay markaa qaybinaya baa la ogaaday. Kadib dowladda dabagalba ku sameysay gabadhiina. Maxay hayday, ninkii marka dabagal lagu sameeyey oo la wado weli laisleeyahay talow ninkan waxaan qaybinaya waa xay, oo kutubta qaar la ogaaday, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay maalin maalmaha kamid inay yaro ay jaar yihiin baa hooyadeed geeriyootay. Hooyadeed markii ay geeriyootay bay gabadhii albaabka ku garaa, waxay ku tahay, "Habar, sheekhadii waa adigii ahaa, waa adig mutadawaca ku maydhi jiray meydka, waxaan rabnaa, maxay hayde, iyadaana ti meydka waxaan ku maydhayaa bilaash baan meydkeedu ku maydhaya, ii yimaada, waxaan doonaynaa inaad meydkan aada noo maydho hooyaday." Kadibna waxay tidhi, "Shuruudaha ku xidhan meydka, shuruudaha ku xidhan waxa weeyaan meydka keligay baa maydhaya, cid maydhi kartoo kale ma jirto." "Oo meyd saad u maydhi karta waaba keligaa?" "May, may, aniga cid la maydhaysa ma jirto, keligay baa maydhaya, qof kasta wuu baxayaa, ehelkiis wuu baxayaa, gabadh kastoo mayda cid la maydhaysa ma jirto. Raggu dee rag baa maydhaya, laakiin gabdhahay sheegaysa." Kadib waxa lagu okay, sidii baa looga baxay. Inanta yare markaa, inanta yare hooyada dhimatay markaa way diiday inay iyadu ka baxdo, maadaama gabadhan hore usoo sheegtay inay ayaantii hore ay tidhi, maxay hayday, meydka shuruudaha ku xidhan. Inantar way diiday, way ka shakiday, waxay tii, "Anigu hooyaday waan ka shakisanahay, gabadhan kama baxayo, waan la maydhaya." Kadib waxay tiri, "Ma maydhayo ilaa ma aad ka baxdaan, haddii kale gurigay waan ku noqonaya." Kadib habarteed baa ku habar yar Maryan, iskaga bax, maadaama dee gabadhan shuruudaha ku xidhay, dad badanna ay oo inaga horeeyeen ay dad usoo maydhay, ay ka diiday, inagana dee naga aqbali mayse, meydka ha inoo maydhay, inaga bax, iska aan iska baxno. Sidii bay kaga baxeen. Inantii yar markaa meesha daloolka ee albaabada, meel daloola wax lahaa gurigu, meeshii wax lay ka eegaysay. Markay saa uga baxday, waxay aragtay gabadhii wax la hadlasa oo shaydaan u yeedhanaysa oo faraa fiiqfiiqaso, ciidamo shaydaana dalbanaysa. Kadib gabadhii meydkii adigu way maydhay, inanteedna way ka shakiday. Sidiiba hortuu lagu aasay meydkii oo maxay hayday, meydkii lagu aasay. Kadib waxaa dhacday gabadhii adigu dabagal waa la qabtay gabadhii. Ninkii gabadhii waa sidii baa dowladdu ku qabatay, qisaas baana lagu rogay, xukun dila baa lagu rogay, sidii baa lagu oofiyey.
Qiso intaas kusoo dhammaanaysaa. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiiba, aad ba umahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-ta naga ilaawin. Like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina saarde, walaashin ha ilaawina insha Allah. Kale waa saarasaan, laakiin waa inaan idinsii xasuusiya. Aad ba umahadsantihiin shabaab, gabdho, wiilal, walaalo, dhammaantiiba waa mahadsantihiin Soomaaliya.